Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay hareeraha ka joogaan madaxda xisbiyada mucaaridka ayaa kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa inay qaadayaan weerar xooggan oo ay ku tagayaan ciidamadu xuduudda Somaliland oo ku taalla duleedka magaalada Garawe, isagoo intaa ku daray in loo aargudi doono askartii kaga dhimatay gobolka Soola. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya weerar qaraxya ku bilowday oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo Jimcihii shalay ciidamada qaranku ay la wareegeen degmada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin la xiriirta sidee SSC ula dhaqantay maxaabiistii laga qabtay ciidamada Somaliland oo uu ku jiray taliye Faysal Cabdi Bootaan, iyadoo madaxda dhaqanka ee beelaha SSC na ay sheegeen in ay ku ekaan doonaan deegaanadooda oo aysan weerar ku ahayn dhulka kale ee Somaliland. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo hub culus ku taageertay dalka Ruushka si uu ugu isticmaalo dagaalka Ukraine. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaadna waxa uu qaadanayaa arday cusub oo habka onlineka ku baranaya xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahinintaa dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada saaran. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa kula yeeshay magaalada Hargeysa kulan xasaasiya, kaasoo looga arrinsanayay xaaladda gobolka Sool iyo guuldarradii ay la kulmeen ciidanka milatarigu Jimcihii shalay oo laga soo saaray guud ahaanba fariisimadii ay ku lahaayeen gobolkaasi. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi, Muuse Biixi oo ay hareeraha ka joogaan qaar ka mid a madaxda xisbiyada mucaaridka uu ku jiro Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xukuumadda ayaa ka hadlay jabkii ciidamada Somaliland ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay shalay gobolka Sool iyo tallaabada xigta ee xilligani ay qaadayaan. Biixi ayaana sheegay in ciidamada Somaliland ay qaadi doonaan weerar ay ku gaarayaan xaduuddii gumaystaha Ingiriisku jeexay oo ah duleedka magaalada Garawe ee caasimadda maamulka Puntland, isagoo intaa ku daray inay u aargudi doonaan ciidamadii qaranka ee lagu laayay gobolka Sool. Geesta kale, Muuse Biixi ayaa qiray in jab culus uu soo gaaray ciidankoodii ku sugnaa gobolka Sool, hase ahaatee waxa uu raaciyey inay aarsan doonaan islamarkaana ay dib isku abaabulayaan. Mar uu hadlayay waxa uu yidhi: dhibaatada soo gaartay ciidankeenna deg deg ayaan uga soo kabanaynaa, waynu ka aarsanaynaa jabkii huwanta naga soo gaaray ee cadowga ah, si deg deg ah ayaan u aargudan doonaa, ayuu intaa kusii daray hadalkiisa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ugu baaqay guud ahaanba shacabka Somaliland inay muujiyaan midnimo iyo wadajir, islamarkaana ay difaacdaan qarannimadooda ay u soo dhimanayeen dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay. Intaana waxa uu ku daray in dagaalka lagu soo qaaday Somaliland uusan ahayn oo kaliya xabadda, laakiin la adeegsanayo shaatiga miidiyaha, iyadoo la kala shakisiinayo lana kala qaybinayo dadweynaha Somaliland. Waxaana ugu baaqay in aysan dhaga jalaq u siinin, muhiimaduna ay tahay in laga shaqeeyo midnimada qaranka Somaliland, si wadajir ahna ha loo difaaco iyadoo la isgarab taagayo ciidamada. Madaxweyne Biixi ayaa xusay inay jiraan khilaafyo dhanka siyaasadda oo xilligani ka taagan gudaha Somaliland, laakiinse difaaca qaranka aan lagu kala taganayn.
Oo ay u dhan tahay bulshada iyo siyaasiyiinta Somaliland sidii loo difaaci lahaa midnimada iyo wadajirka. Hadalkaasi la midana waxaa goobta ka sheegay murashaxa xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo sheegay inaan weli laga heshiinin khilaafyadii dhanka siyaasadda, laakiin tanoo kale ay tahay waxa ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland sidii loo difaaci lahaa qaranka. Hay-adaha Somaliland ayuu u sheegay inay si caadi ah u shaqeeyaan oo aysan waxba iska bedelin. Isagoo la hadlayay beesha caalamkana waxa uu sheegay Muuse inay ka shaqaynayaan sidii ay u aargudan lahaayeen, balse marka koowaad ay tahay midnimada gudaha iyo sidii dadka looga wada dhigi lahaa kuwa quluubtoodu isla jirto. Hadalkaasi ayaana u muuqday mid uu kaga hadlayo kala tagga ka jira beesha reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda oo ku kala qaybsantay arrimaha siyaasadda, iyadoo qaybo ka mid a Somaliland xilligani ay ka jiraan jamhada kasoo horjeeda xukuumadda. Wararka ku saabsan jamhadaha haddii aynu kusii soconnana, jamhadda Buurta Gacanlibaax ayaa afduubatay saddex gaari oo ay leedahay xukuumadda iyo laba askari oo ka mid a ciidamada booliiska iyo milatariga. Saddexdani gaari ayaa jamhadda Buurta Gacanlibaax waxay ka afduubatay magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, waxayna kala ahaayeen gaari Laangaruusala oo uu leeyahay barasaab ku-xigeenka degmada Daadmadheedh, gaari qabaal ah oo uu lahaa taliya qaybeedka gobolka Daadmadheedh, iyo sidoo kale gaari xaajiyad ah oo ay leedahay dowladda hoose ee Oodweyne. Halkaas sidoo kalena ay afduubteen laba askari oo mid ka mid ihii uu yahay hal xidigle sargaala oo lagu magacaabo Axmed Ismaaciil, iyo askari kale oo ka mid ahaa ilaalada taliya qaybeedka gobolka Daadmadheedh. Waxay la tageen Buurta Gacanlibaax, waxaana arrintani ay walwal ku abuurtay bulshada, iyadoo jamhaddu ku tilmaamtay in howlgallada nuucani ay soconayaan, sidoo kalena ay wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka xukuumadda. Afduubka ay samaysay jamhadda Buurta Gacanlibaax ayaa ku soo aadaya xilli ay socdaan dadaallo lagu doonayo in xal loogu raadiyo khilaafka siyaasadeed ee xilligani jira iyo xasilooni darrada kasoo cusboonaatay gudaha Somaliland. Sidoo kalena waxay ku soo aadaysaa xilli ciidanka milatariga Somaliland lagu jabiyey dagaal ka dhacay gobolka Sool, halkaasoo lagu dilay askar badan, qaar kalena maxaabiis ahaan loo qabsaday. Ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool ayaana la iskugu keenay magaalada Oog, halkaasoo ah meesha ugu dambaysa ee hadda ay joogaan ciidamada Somaliland. Jamhadda saaran Buurta Gacanlibaax oo ka dhalatay beesha Garxaajis ee reer Sheekh Isxaaq ayaa kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland, waxaana ay dalbanayaan in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka madaxtooyada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar culus oo ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ku lahaayeen deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduud, oo xilligani ay ka socdaan howlgallo lagu sifaynaya kooxda Al-Shabaab. Weerarkani ayaa lagu soo waramay inuu ku bilowday qaraxyo, waxaana xigay dagaal toosa oo saacado badan ka socday halkaasi, dhex marayna dagaalyahanadii Shabaabka ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale jira khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhanba. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidamada huwantaahi ay iska difaaceen weerarka lagu soo qaaday oo ay sheegtay in ay ka warhayeen markii horeba. Warbaahinta dowladda ayaa intaasi ku dartay in la fashiliyey gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ay deegaanka ku soo weerartay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa fashiliyey weerar ay maleeshiyada khawaarijta ah ku soo qaadeen deegaanka Caws Weyne oo dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab. Ciidamada qaranka oo hayay xogta khawaarijta ayaa jilibka u dhigay, waxayna iska soo hormariyeen gawaari lagu soo rakibay walxaha qarxa. Dagaal ayaana weli ka soconaya nawaaxiga deegaanka, sida lagu daabacay warbaahinta qaranka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yiri ciidamada qaranka ayaa maleeshiyada khawaarijta ah ka sifeeyey inta badan dhulka Galmudug.
Iyo Hirshabeelle, waxaana socda dhammaystirka howlgalka. Deegaankani ayaa ka mid ahaa deegaano ay toddobaadkii hore la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya daraawiishta maamulka Galmudug, iyagoo ku socday howlgalka ballaaran ee laga amaamuday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasoo uu joogo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga soo tago hadalkani lagu daabacay warbaahinta dowladda, wararka ka imaanaya deegaanku waxay sheegayaan in deegaanka lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Shabaabkii weerarka soo qaaday, islamarkaana ay taasi u fududaysay ciidamada qaranka oo kasii warhayay weerarkani kusoo wajahan ee kaga imaanayay dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa burburiyey gawaari laga soo buuxshay walxaha qarxa ka hor intaanay soo gaarin fariisimaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee degmada Cawsweyne. Wararka laga helayo deegaanka ayaana intaa ku darayaha inuu jiro khasaare soo gaaray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Cawsweyne ayaa ah deegaan muhiim ah oo dagaalyahanada Shabaab u ahayd goob ay ka difaacayeen degmada Ceelbuur, oo sidoo kalena Jimcihii ay la wareegeen ciidamada iskaashanaya ee xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa horay ula socday dhagarta kooxda Al-Shabaab ee ah inay dib u soo weeraraan deegaanada lagala wareegay maalmo gudahood, taasoo keentay inay kasii taxadaraan weerarka kusoo wajahan, islamarkaana ay usii diyaargaroobaan. Al-Shabaab ayaa gobolka Galgaduud horay ugu dishay askar badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kadib markii ay dib ugu soo rogaal celisay magaalooyin laga qabsaday oo ay ka mid ahaayeen Galcad iyo Masagawaa, halkaasoo lagu dilay askar ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Haddase saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa arrintani si weyn kaga foojigan, waxaanay mar waliba isku dayayaan inay ka hortagaan weerarada rogaal celiska ah ee ka imaanaya kooxdani. Waxgaradka SSC Khaatumo ayaa si gobonnimo leh ula dhaqmay maxaabiistii ay ka qabteen shalay ciidamada Somaliland oo ay ku jireen saraakiil sarsare. Inkastoo la baahiyey xadgudubyo ay meelaha qaar sameeyeen dhalinyaro ka tirsan ciidamada deegaanka, haddana garaadada beesha Dhulbahante iyo waxgaradka ayaa ku baaqayay in si gobonnimo iyo sharaf leh loola dhaqmo maxaabiista la qabtay, islamarkaana aan waxba loo geysanin. Maxaabiis fara badan ayaa looga qabtay ciidamada Somaliland dagaalkii ay aroornimadii hore ee Jimcaha shalay ku qaadeen ciidamada deegaanku fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ciidanka milatariga. Saraakiisha ay qabteen ciidamada deegaanku waxaa ka mid ahaa Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guutada 12aad, kana mid ahaa saraakiisha sarsare ee Somaliland, waxaana lasoo bandhigay isagoo ay soo dhoweyn u sameeyeen waxgaradka SSC Khaatumo. Sawir laga soo qaaday taliyaha oo la jooga qaar ka mid a waxgaradka beelaha SSC ayaa la arkayay isaga oo xariir loo goglay, sidoo kalena ay dharka ka bedeleen. Waxaad sidoo kale inta badan baraha bulshada ka arkaysaa waxgaradka iyo dadka caqliga u saaxiibka ah ee kasoo jeeda SSC Khaatumo oo cod dheer ku dalbanaya inaan waxba la yeelin maxaabiista la qabtay. Dhanka kalena, ganacsadaha caanka ah ee reer Sool Maxamed Jabuutaawi ayaa sheegay inay saaxiibo dhow yihiin isaga iyo taliya Faysal Cabdi Bootaan. Waxa uu yidhi Faysal Cabdi Bootaan aniga waa saaxiibkay, haddii uu maanta ku jiro gacanta Dhulbahantee waxaan leeyahay saaxiib ha welwelin, waxaad joogtaa baled aaminaha, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ayaa ugu dambeyn guul ka gaaray dagaal wax ka badan 9 bilood ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo ay fariisimo waaweyn ku lahaayeen ciidamada milatariga Somaliland, laakiin hadda laga soo saaray guud ahaantoodba la iskuguna geeyay deegaanka Og. Qoraal ka soo baxay golaha sare ee dhaqanka Khaatumo ayaa lagu sheegay inaysan duulaan ku ahayn deegaan dad kale, waxayna xuseen inay ka shaqayn doonaan sugidda amniga gudaha ayna wanaajin doonaan xiriirka dariskooda. Golaha sare ee dhaqanka Khaatumo ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba inay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadkii ay saameynta xooggan ku yeelatay colaadda gobolka Sool.
Bayaankooda waxay ku caddeeyeen golaha sare ee dhaqanka SSC inaanay dhaafi doonin deegaanada u xuduudka ah iyaga, islamarkaana aysan duulaan ku ahayn beelaha Soomaaliyeed ee dariska la, taasoo ay ula jeedeen in aysan u sii socon duulaanna ku ahayn dhulka reer Sheekh Isxaaq. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegnana, dowladda Shiinaha ayaa lagu eedeeyey inay si qarsoodiya hubkii ugu badnaa ugu dirtay Ruushka, kaasoo qayb ka noqon doona duulaanka Ruushka ee Ukraine. Wargeyska Bloomberg ayaa warbixin uu daabacay ku sheegay in Shiinuhu hubkaasi uu raray horaantii bishani, islamarkaana hadda Beijing ay ku howlan tahay inay mar kale hub u dirto Moscow. Taageerada uu Shiinuhu siiyey Ruushka ayaa waxaa ku jira gantaalada lagu farsameeyo gudaha waddanka Shiinaha ee ridada dheer, gaadiidka gaashaaman, diyaaradahaan duuliyaha lahayn, laba markab oo kuwa dagaalka ah iyo rasaasta madaafiicda, kuwaasoo reer galbeedka warwar weyn ay ka qabaan xilligani. Warbixinta wargeyska ayaa intaa ku dartay in marakan Shiinuhu u bareerayo taageerada uu siinayo Ruushka, waxaana hubkani ay waariday dowladda Shiinuhu Ukraine ay ku tilmaamtay mid khatar ku ah shacabkeeda. Ukraine ayaana usoo jeedisay dalweynaha Shiinaha inuu faraha kala baxo colaada ka socota dalka Ukraine. Wargeyska Bloomberg oo la xiriiray sargaal sare oo Ukrainiyana waxa uu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin hubka ay xilligani Beijing ku wareejisay Ruushka. Wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna dhankooda hub u raraya Ukraine, waxaana ugu dambeeyey wadamada Sweden iyo Netherland oo diyaarado dagaal u diray Ukraine, halka sidoo kalena loo tababarayo duuliyaal xilfadda sare ah. Xaaladda dagaal ee Ukraine iyo Ruushka ayaa meel xun maraysa, waxaana dhinacyadu ay ku howlan yihiin hub aruursi iyo diyaarinta ciidamo kala duwan. Ilaa haddana ma jiro dadaalo lagu soo afjarayo dagaalkani dabada dheeraaday ee Ukraine iyo Ruushka, kaasoo dunida oo dhan saameyn ku yeeshay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku wajahan Ruushka si uu Vladimir Putin ugala hadlo inuu dejiyo xiisada Badda Madow, islamarkaana kusoo laabto heshiiskii uu ka baxay, kaasoo Ukraine u ogolaanayay in ay wax soo saarkeeda maraan baddaasi si ay u gaaraan wadamada ay u diri jirtay oo Afrika ay ugu badnayd. Dowladda Ruushka ayaa taajiyey haruurkii laga soo qaadayay dalka Ukraine oo ah wax soo saarka ugu badan, kaasoo ay ku tiirsanaayeen dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika iyo Aasiya. Lama garanayo xaaladdu sida ay noqon doonto iyo tallaabada ay qaadi doonaan reer galbeedku xilli ay ka war heleen hubkani khatarta ah ee Shiinuhu ku wareejiyey saaxiibkiisa Ruushka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.